Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, farxad baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaaladii aynu kusoo bandhigi jirnay qoraallada ayna soo gaadhsiiyaan bulshadeen. Qoraalkan waa qoraal dhinaca Gmailka ay nooga soo dirtay haweeney ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka. Waxay tidhi: waxaan wax ka bartay cilmiga dhinaca herbalka ama qeybaha dabeeciga ee looga faa'iidaysto markaas herbalka ama waxyaabaha inta badan dhirta qaabka dabeeciga ah ee looga faa'iidaysto ayaan bartay, bay tidhi. Waxay tidhi: qaabaan u xalliyey laba arrimood ayaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo, waxaanan idinku ammaansaday oo aan doonayaabay tidhi inaad usii gudbisaan bulshada kale ee laga yaabo inay arrintani ay aadka u dhibayso ee doonaya iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Qodobka koowaad dabcan ma ay faahfaahin, laakiin waxay tidhi qofta haweenayda arrintaa u baahan in loo faahfaahiyo way la soo xidhiidhi doontaa, Gmail baad ii soo diri doontaan, aniga ayaa Facebookayga u soo qoraya, ayay tidhi. Labada arrimood ee haweenaydani ay sheegtay waxa weeyaan, qodobka koowaad waxay tidhi waxa aan isticmaalay ama aan isku daray sinjibiisha iyo markaa arosonkarka laga sameeyo markaa cabbitaanka ayaan shiitay oo aan isku dari jiray. Laba arrimood baanay aada iiga caawiyeen oo runtii muhima oo haween badan aan u soo bandhigaynaa ay kaga fiicnaadeen, bay tilmaamaysaa walaashani. Marka koowaad qaabka iyo waddada aan maray baynu isku sheegaynaa. Mid waxaan halkanba inaan muuqaal ahaan aada uga samaysaan oo aada uga baahisaan oo qofku halkaa uu ka dheehdo ayaan doonayaabay tidhi. Midna qofku inuu qofkii awooda haddii arrintaa u baahan waan ka caawin karaabay tilmaamaysaa walaashani. Dabcan walaashan Facebook ama hayno, laakiin dhinaca Gmailka ayay qoraalkani nagala wadaagaysaa. Waxay tidhi labada arrimood, arrinta koowaad waxa weeyaan, bay tidhi, arosonkarka markii aan isticmaalay ee sinjibiisha aan ku darsaday ee cabbitaan aan ka wada dhigtay ee aan joogteeyey, laba shay ayaan ku daweemeeyey, bay tidhi. Shayga koowaad waa cillad ama dhibaato iga haysatay dhinaca kulanka sariirta ama saygayga aanu markaa iskugu imanayno ayaan ku daweeyey. Qodobkaa dabcan ma ay faahfaahin qaabkay igu daweysay, wixii ay samaysay, cilladdu waxay ahayd iyo dhibaatada haysatay midna may sheegin se, laakiin waxay tilmaamaysaa haweenayda arrinta noocaasa u baahan inan waxay tidhi aan Facebookayga soo siiyo ayaa ii soo sheega, Facebookayga ayaanu qorayaabay tidhi. Marka Gmail ii soo dirtaan aniga ayaa markaa u sheegi doona. Dabcan waa wax ay qarisay, markaa qofka si gooniya uula xidhiidha ayuunbay u sheegi doontaa sidaynu filayno. Qodobka labaadna walaashani waxa ay tilmaamtay ama qoraalkeeda dabcan ay ku xustay, waxay tidhi dhibaato ayay haysatay. Dhibaatada ay haysatay waxaa kow ka abay tidhi waxaa khalkhal badan igaga jiray dhinaca caadada. Caadadayda ayaa waxay tidhi marba dubbay u dhici jirtay, marba waan waayi jiray, dhibaato ayaa igu dhacday, bay tidhi. Arrintaa waxay tidhi dawooyin badan baan u qaatay, meelo badan ayaan u maray, dhakhaatiir waaweyn baan la kulmay, dawooyin kala duwan baan qaatay, counseling fiican baan helay oo dhakhaatiir ayaan tale ka weydiistay. Markaa verbal ah ama markaa odhah ahaan baa layla taliyey oo dhakhaatiirtu ayla dariyeen, waliba dhakhaatiirta ku takhasusay arrimaha haweenka iyo caafimaadka haweenka ee sida khaaska arrinta noocaasa u xalliya ayaan u tegey. Waxaasoo dhan dawooyinkii aan qaatay iyo talooyinkii dhakhaatiirtaasi ay siiyeen way anfici weyday, bay leedahay haweenaydani. Se laakiin waxay anfacay, bay tidhi, tan anigu aan sameeyey ayaa anfacday, bay tidhi. Khalkhalkaa caadada oo waxay tidhi dhowrkii bilood iska maqnaan jiray, marna waxay tidhi joogto bay ahaan jiray, waa bil dhan ama waxay tidhi usbuucyo dhan ayaa waxay tidhi uu iska soconayaa. Dhibaatadaa igu dhici jirtay oo runtii weliba xanuun badan ay la socon jiray, bay tidhi, oo dhibaato badani ay la socon jirtay ayaa waxaan sameeyey, bay tidhi, in alosoonkarka iyo markaa sinjibiisha oo la tumay aan cabbitaan ka dhigan jiray oo sinjibiisha aan ku yarayn jiray, bay tidhi, oo laba koob aan ka cabbi jiray. Kadib arrintaasi waxay igu samaysay, bay tilmaamaysaa, in khalkhalkii uu istaagay, caadadiina sideedii ay ku heshay.
Isla markaana wax dhibaato ah aanan dareemin, awooddaydiina ay fiicnaatay, isbeddel wanaagsanna aan ka dareemay, dib oo u dambaysana dhibaatadii aanay markaa igu soo noqon, welina waa aan isticmaalaabay tidhi. Weliba waxay tidhi haween kale ayaa arrintan aan u sheegay in aalosonkorka iyo sinjibiisha oo laysku daraa ay saxdo khalkhalka caadada oo ay sidaa ku sixi karto ayaan u sheegay bay tidhi. Haweenkii kalena jawaabihii ay igu soo celiyeen iyo natiijadii ay igu soo celiyeen waxay noqotay bay tidhi natiijadii farxad gelisay, oo sidii aniga ay ii saxday ama ay ii hagaajisay ama khalkhalkii caadada igaga imanayay iyo xanuunkii iyo dhibtii ay iga joojisay ayay qoladaana uga joojisay bay tidhi haweenkaa kale ee aan kula teliyey. Waxaan markaa uga faa'iidaysanayaa bay tidhi haweenka iyaguna doonaya inay sidaas sameeyaan, waa haweenka dhibtaasi hayso ama aan sidii saxda ahayn ku helaynin ee aanu ugu imanaynin ee qaabkii dabeeciga ahaa aanu ugu socon. Intaas ayaa walaashaasu tilmaamtay labada arrimood inay ku solof garaysay isticmaalka aalosonkorka oo lagu daro siday tilmaamtay sinjibiisha. Aad bay u mahadsan tahay dabcan inay nala wadaagto fikirkeeda iyo wixii aqoone ay leedahayba, sababtoo ah kanaalkeennu waa mid u furan oo markasta soo dhoweynaya fikirka dadkiisa, hadday noqdaan kuwa cilmiga leh iyo kuwa tijaabooyinka sameeya iyo kuwa iyaguna jidhkooda waxay ka faa'iidaysteen ee jidhkooda anfacay ama naftooda anfacay la jecel walaaladooda inay u soo bandhigaan. Intaba waa kuwa aynu soo dhoweynayno, waa kuwa aynu gamco furan iyo qalbi furan iyo weji furan ba aynu ku soo dhoweynayno. Haddaba haddii aynu ka nimaadno haweenaydan, aynu u nimaadno qodobka koowaad. Markaynu ka nimaadno oo dabcan ay qarisay oo si gooniya ay ula xidhiidhi doonaan haweenka marka arrinta noocaasa iyo arrintaasi waxa ay tahay faahfaahin iyada ayay ka weydiin doonaan oo markaa la hadli doonaan. Laakiin qodobkan dabcan aynu wada dhegaysanaynay ee ay kaga dhawaajisay ama qaabkan ay martay ayuun baynu doonaynaa inaynu wax yar iska dul taagno. Marka koowaad, qaabkan ay iskugu dartay iyo aalosonkarka ilaa hadda scientifically research caafimaad oo si toosa loogu sameeyey oo in qaabkaa looga faa'iidaysanayo oo faa'iidada noocaasa uu leeyahay ma jirto. Ilaa haddana ma hayno. Hadday jirtana inamay soo gaadhin, oo inaku kollay nafteenna marka aynu ka hadalno ma hayno oo scientifically wax arrintaa lagu approve gareeyey ama lagu caddeeyey lama hayo. Taasi waa qodobka koowaad, waa mid u baahan dabcan inaynu bulshadeenna u bayaamino. Qodobka labaad, sinjibiisha iyadu maxay tahay? Sinjibiishu waa geed manaafacaad badan leh oo faa'iidooyin badan leh oo waxtar badan leh oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto, hadday noqoto dietka, hadday noqoto in markaas xilliyada qaar qofka ama uu xanuun dareemayo ama uu dhibaato dareemayo uu kaga faa'iidaysan karo. Se laakiin issue-ga haweenka marka ay khalkhal dhinaca caadada ahi ay ku timaado, dhakhaatiirtu uma soo bandhigaan, gaar ahaan dhakhaatiirta iyagu general medicineka ama practitionerska la yidhaahdaa uma soo bandhigaan. Sababahaana waxa ay ka baqaan inay dhibtu ay sii badato iyo in markaas maadaama oo dhiiggooda uu furan yahay inuu markaa dhiigbax yimaado oo mushkiladda xanuunkii uu sii bato. Weliba xilliga ay leeyihiin uma soo bandhigaan. Marka ay leeyihiin dhiigga caadada ma soo bandhigaan, laakiin haddii aanay lahayn haweenaydu way qaadan kartaa oo way isticmaali kartaa. Se marka ay dhiigga caadada ay leedahay ma qaadan karto oo dhibta ayaa sii badan karta, oo waxaa iman kara maadaama oo jidhkii uu furan yahay, dhiigga ayay inta badan furfurtaa sinjibiishu, waxay kasii qayb qaadan kartaa dhibaatadu inay sii korodho oo ay sii badato. Taana walaalaha waynu xasuusinaynaa. Marka haweenaydu haddii ay cabbi jirtay marka aanay ku dhicin, markaa caadadu aanay ku dhicin oo markaas ay sidaa ku saxday, aalosonkarkan ay isticmaashay, dabcan wax saxsan bay noqonayaan. Waanay waa sidaa ay sheegtay iyo faa'iidadaas ay walaalaheed la wadaagaysaa caafimaad ahaan ama medical procedure ahaan uu ku saxsanaanaya. Laakiin haweenaydu xilliga ay caadada leedahay, ama madax xanuun ha ku daweyso ama caadada ha ku daweyso, xilligaa ay ku guda jirto 7da cisho ma isticmaalayso. Dhibta ayaana laga baqayaa inay sii badato, oo sidaas ayay insha Allah ay ku ogaan doontaa.
Haweeneydaas dabcan nala soo xidhiidhay waxay kaloo la talisaa qoraalkeeda sidaan ka arkaynay haweenka. Dabcan wixii markaas fikira way u gudbin doontaa, oo waxaanan jeclahay inkastoo aanay bartan kusoo qorin, malaa meel barahoo dhinaca Facebooka ama dhinaca YouTube-ka weli ma samaysan se, laakiin wixii ka soo kordha hadday nala soo socodsiiso, idinkana waanu idinla soo socodsiin doonaa oo waanu idin soo gaadhsiin doonaa biidnillah. Waxaa kaloo dabcan halkan aynu ka sheegaynaa walaalaha iyagu naftooda wax anfacaya oo guriga laga heli karo oo bilaa dhibaata oo bilaa waxyeelaa helay ama isticmaalay, waa ay la wadaagi karaan walaalahooda kale, iyaga oo markaas uga faa'iidaysanaya, ama qofba qofka kale inuu sii caawiyo waa mid waajibaad ahoo ina wada saaran. Waana runtii mid mar kasta waxaynu ku xisaabtanaa wax tayadooda ay fiicantahay oo markaa qiimahooduna uu sahlan yahay oo qofka aan dhibaato badan geynayn se. Laakiin qofku hadduu xanuunsanayo, mar kasta waa inuu tagaa koob caafimaad, waa in la baadhaa, dawo loo qoraa, waddadaa uu maraa. Sidaas inay sameeyaan inta badan walaaluhu. Wixii kale ee markaa herbal ah ama ha noqoto waxyaabaha fawaahika iyo qudaarta iyo cuntooyinka dabeecigaana, isticmaalkooda iyo qaabka looga faa'iidaysanaya insha Allah waynu soo bandhigi doonaa, haddii xagga haweenka iyo raggaba hadday noqoto, inta Ilaahay naga gaadhsiiyo, inooga ogolaada ee naga waafajiyo. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wixii fikri aad haysaan Facebooka iyo Gmailka iyo commentigaba waa nooga soo qori doontaane. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.